Gabadhan gabdhuhu shukaansan jiray ee jaceylka ba'an u qaadi jireen way ka duwan tahay. Oo yaabay. Wuxuu yiri, "Walaalay, adig weli ima jeclaana miya?" Markaasu waxay ku tiri, aniga ay tiri, haa, run ahaantii waxay dhahday, aniga adiga waxaad ku dhaqmaysid iyo waxaad rabtid inaad samaysid dhan waa la socdaa. Wuxuu ku yiri, "See ku ogaatay?" Waxay ku tiri, "Waxaad tahay nooca gabdhaha ku cayaaro, haddana ka tago markay jaceyl ba'an u qaadaan, kadibna oo yidhaahdo, yaa waa qofkaa sheegaysa iyo qofkaa haysatid, war meel celnaa maroosaa, ordbax. Laakiin aniga noocaas ma ihi, maxaa yeelay waa la socdaa wax walbaa sameynaysa. See ku ogaata?" Waa marka inaan gabdhaha ku cayaaro adiga see ku ogaatay? Waa ogahay tiri, maxaa yeelay tiri, aniga dariiqadeedii ayaan wax ku ogaadaa. Dariiqadaada maxay tahay? Dariiqadeedu waxa waaye tiri, jidka jinka, maaha jidka insiga, jidka jinka, acuudu billaah. Marka sheekadan iyadoo bilaaw ilaa dhammaad bal aan dhegeysanay ninka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idiin wadaa, gabdhahana waxay u tahay wacyigelin, wiilashana waxay u tahay wacyigelin, labadoodaba. Maxaa yeelay markuu qofka markuu dhalinyaro yahay oo jidka qaldan uu maraayo, waxa waaye waxaan caaqibo lahayn oo kala kulmaa, caaqibo kama helo. Marka wiilkan sidiisaba gabadha uu rabay oo guursa rabay, hadday sideedaba ay ti istiri ninkan waxba kuma soo wadee, ee nin kale inta soo doontay dhaqaalo leh ee guursatay, ayuu wuxuu bilaabay gabdhihii oo dhan inuu cadow u qaado. Marka wiilkan sheekiisa waxay ku bilaabatay, sidiisaba waa wiil dhalinyaro u ahaa, waxbarasho iska haystay. Waxbarashadii markuu dhameeyey shaqou raadiyey, shaqadii cariiri ku noqotay. Wuxuu la noolyahay ayeeyadiis. Ayeeyadiis gurigay degan tahay, waxay qaadataa maciishad yar oo ninkeeda markuu dhintay dowladda lacagtiisa la siiyo. Ayeeyadiis la noolyahay, ayeeyadiis soo korisay. Hooyadiis way nooshahay bardu, laakiin aabihiis wuu la koray, aabihiis wuu dhintay, ayeeyadiis ku helay, ayeeyadiis iska la noolaa. Gabadhuu jeclaaday ayaa say muddo iskula socdeen. Gabadha say gur ugu sugaysa, wuxuu dhahay, "Walaala, isug, hadda lacag ma haysto, hadda dhaqaalo ma haysto, shaqo fiican ma hayo, shaqo maba hayo." Adiga shaqadoo helan waxay noqotaa shaqo iska basiid ah. Intuu oo noloshii la daabadhacay, yani noloshii la cariirigeeda uu la xargamayo, la dagaalamayay, gabadhan waxay tiri, "Aniga sideedaba waa kaa maarmay, nin ayaan guursanayaa." Ninka soo doontay, reerkoodii la jeclaadeen, ayadana ninkii guursatay. Gabadhan un ku haminaya oo islahaa intaasoo sano ayaa la soo socotay, intaasoo sano ayaa isku soo sabrayseen, maanta markaa guursatay gabadhan cadaawad u qaada. Marka wuxuu bilaabay inuu gabadhan cadaawo u qaado. Waxaa dhacday marka ayadiis maalin maalmaha ka mid ah ajasheedaa timid, ayadiina way iska geeriyootay. Yaa kusoo heray gurigii keligiis, qof kale ma jirto. Hooyadiis uu wacdaa, hooyadiis waxay tirahdaa, "Nolosheeda kale iga badan, tabar kuuma hay, nin weynaataa, adduunkaaga raaca." Waxay lacag awoodda usoo dirtaa. Ninkan marka wuxuu bilaabay dariiqada internetka inuu gabdhaha ka shukaansado. Markuu shukaansado waaba lagooyo bilaabay. Markuu shukaansado gabadha, markuu arko inay jaceyl ba'an u qaado oo ka qaado sawiradeeda, adduunkeeda, waxeeda dhan, ayada dhan wuu jaraa. Haddii kalena wuxuu yirahdaa, "Yaa waa qofka ay sheegaysana, waa dhab darantahay, idab yeelo." Gabarbo inuu sidii qalubta isaga loogu jibiyo, inuu ka jibiyo, taasoo yacni dariiqadeeda maray. Soo saas u ahaay oo gabdho badan saas u yeelay ayaa waxaa dhacday gabadha ugu dambeysay uu shukaansanayay ayuu wuxuu ka waayay gabadhan, "Sawirkaaga isoo dir," waa diiday. "Kaamarada ii fur," way diiday. Waa yaabanya. Marka siduu gabadhan ula yaabana oo leeyahay, tan maba yacni imtixaankeeda tan maba ku baasin, waaba yaabanayo, tan waaba iisoo shabaq gelinayso, shabaqayga waaba kusoo dhici weyso, maxaan sameeyaa? Su-aal weydiiyey. Marka wuxuu yiri, "Walaalay, ima aadan jeclaanin miya? Maxaa dhacay? Jecel ima qaadan miya? Hadaladeeda macaan maanta dhan hadalka aa kugu guraa, maba ii jeclaanin?" Markaasay waxay ku tiri, "Aniga sidaada bay tiri, run ahaantii waa kaa helay tiri, qalbigeygana kuma wada siin. Maxaa yeelay tiri, waxaad damacsantahoo dhan ayaan la socdaa." Maxaa la socotaa? Waayo inaad gabdhaha ku cayaartid, saa doontid ka yeelatid, kadibna dabada haraanta ka gelisid. Marka aniga noocaas maba iibo, yaa noocaas ma ihi. Haye, yacni say ugu ogaatay inaan saas sameeyo? Aniga dariiqadeedan kugu ogaada. Dariiqadaas maxay tahay? Aniga sideeda waxay tiri, jin wax ii sheegaya, ii adeegaya ayaan qabaa.
Adig, acuudu billahi min shaytaan, adaa jin qaba oo ku adeego? Haa, jin iyo adeegayan qabaa. Marka jinkeyga wuxuu ii sheegaa sidaadaba dariiqadaadaba inay tahay dariiqa gabdhaha inta ku cayaartid, saa doonta ka yeeratid, qaluubta ka jibisid, kadibna aad dabada haraanta ka gelisid. Marka aniga noocaas maba iiya taagan tahay. Wuxuu yiri, waayahee, jinkaaga dhinac anaa ana ogaada, wax walba ana ogaade, yaa anna jinkaagi ma iisoo dirtid? Okay tiri, jinkeyga ma kusoo diraa? Haa, okay, jinkaaga aan kusoo diray, tiri, boostadaadii soo sheeg. Boostadii u sheegay, waraaqay qorqortay, waraaqihii ayay boostada usoo saartay. Waraaqadii bisabta waxay tiri, saan ku dhaho u isticmaal, u isticmaal, haddaadan u isticmaalin ogow jinka adoo ku dhibaateyna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayuu yiri, ninkan waa nin u bartay inuu sidiisaba internetkaas ka baashaalee. Waraaqihii sida isticmaal loo yiri ma u isticmaalin. Ninkan wuxuu bilaabay markuu seexdaba inuu arko riya xun, wax xun, khayaali, dad socsocdo, dad musqusha galaya, dad guriga la taagan, guriga ilaa guriga keligiisaa degan. Cabsiyaa gashay. Wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo fadhiyo oo fadhiyo TV fiirsanayo ogaay, wuxuu soo kacay asagoo dhulka yaalo. Yaa dhulka dhigay? Ma oga, waa yaaban yahay. Isagoo yaabano daniis ka raacday, weli kuma baraarugsana. Jinkuu yiri ii soo dir inay howl ka haayaan. Marka dambeeta haddana isagoo howshiisa ku dhex jiro, sidii wax u samey layiri u sameyneynin, ayaa waxaa ku dhacday sidiisaba asagana wax la suuxiyo noqday. Dhulkuu yaalay, gurigiina waa la gubay. Gurigaa gubay, wax guba lama yaqaan. Gurigii holcaaya ayaa jiiraanka kusoo orday, gurigay kasoo dhex baxsheen, gurigay dadamiyeen, guriga dhinacuu ka gubtay, ila waa guri gubtay. Asaga wuxuu soo kacay isagoo banaanka jiifo oo dadkay ku xunsan yihiin, biyo lagu shushubayo. Indhaha masagoo soo qaad, dadkaana buux. War maxaa dhacay? Gurigaa waa gubtay, adna waa xusuusan, yaa ku dilay gurigan, yaa kaa gubay? Ma ogi waay. Marka waxaa jiro sheekha imaam salaadka masaajidka oo xaafadda, ninkii ayaa waday gurigiisuu geey, xir gurigaa guri aa ku noqon kartid maahan uu dhahay. Masaajidka ila jir, waxaad aragteen ii sheeg, maxaase samaysaa? Markaasuu wuxuu runta u sheegay, wuxuu yiri, aniga gabdhahan ku ciyaari jiray, gabadha aan ciilka u qabo darteedan gabdhaha ugu ciyaarayay, saas darteed waxaan maalmaha ka mid ah gabadhaas aan shukaansaday. Gabadhina waxay tiri dariiqadeeda ayaan walba ku ogaadaa, dariiqadaada maxay tahay? Markuu sheeqay hadalka ka dhageystay, wuxuu yiri, wiilkayga dhegeyso, dariiqada aa martay iyo dariiqada aa gashay waa shirki. Sidaadaba jinni aa lama caamushay, jinkana sidiisaba dala lama caamulo, inuu ku dhibaateeyo maane isxan kuma sameynayo. Marka wuxuu yiri, dariiqadaas kasoo noqo, toobayaa ilallah dheh. Xaafadda dadka degan ayaan isku keenayaa sidii gurigaaga lacag lagugu aruuriyo oo guriga lagu dhiso, laakiin hal mid iiga ballanqaad, ina Ilaahay u dhawaatid ee waxaan oo dhan iska dhaaftid, tooba ilallah tiraahdid, waxa aawadidna inaa iska joojisid. Maxaa yeelay sida gabdhaha ugu cayaarays ugu cayaarays, marka dambe ayaa gacanta waxaa kuu soo gashay gabar jin iyo jinniwad ah. Marka waxaas wax fiican maa, dariiqa Ilaahay raalli ka yahay maahan. Waxaan ku dhahi lahaa wiilkaygiyo iska daa. Ballan wuxuu ugu qaaday sheekha imaam masjidka ahaa inuusan mar dambe ku noqon, ballantiiyuu qaaday. Laakiin qisadiisii markuu ballantaas qaaday kadib ayuu ka sheekeeyey dhibaataduu soo maray iyo dhibaatada loo geystay iyo xiqdiga iyo xaasidnimada dhibaatada ay leedahay. Iyo Ilaahay marka ugu dambeysa meeshaad ku dambeynaysa, Ilaahay fursaduba siiyaa isleeyahay ninkan. Marka sidii ayaa wuxuu yiri, wiilkii aan isaga dhaafay, ku toobad keenay, gabar dambe inaanan been u sheegin, aanan meesha inta u gala sabre iisoo dir, wax iisoo dir aanan dhihin ayaan ballan ugu qaaday. Sidaasaana ku joojiyey, alxamdulilah. Sheekh warkiisuu maqlay, danihiisii raacday. Qisada maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qisada lamid ah insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan idin dhihi lahay dhalinyarada ee gabar inta sirtay been u sheegtay, bini-aadanka isku mid maaha. Hadday gabar ku sirtay, macnaheed maaha gabdhaha dhan inay ku siraayaan. Gabar hadday kula goosay, macnaheed maaha gabdhaha dhan inay kula goonayaan. Marka hadday midaas kula goosay, ayada Ilaahay ka jaseynayo. Adiga dariiqada Ilaahay kugu talagalo saxda mar, adoon gabar kale maskiin ah aadan ku oysiinin mase aadan la goynin. Ilan biniaadanka gabdhahana dad sharci waa ku jirtaa, wiilashana dad shar ahaa ku jiro. Yacni biniaadanka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma jimicin. Laakiin mar walba inay ahaatid qof daacad ah oo Ilaahay ku xiran aroon. Qofka markuu daacad yahay, Ilaahay ku xiran yahay, waxba kama halaabaan, waxna kama dhacaan. Maanta marka qisadan intaas uga eg tahay. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban insha Allah. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo share-ta ha iga loobin, siiba share-ta, sidii qisadeyda ay meel walba u gaarto, loo wada dhegeysto insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayn, subscribe-ka Hanaga iloobin gambaleelkan, ha iloobin, sida qiso walba markay aan soo geliyo ay kuu soo gaarto, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.